Aabba iyo hooyo Soomaaliyeed oo wiil xanuunsan ku haysta magaalada Berbera oo la sheegay in gudaha dalka wax looga qaban waayey ayaa waxa ay codsadeen in lasoo caawiyo oo laga wada qayb qaato sidii uu heli lahaa isbitaal dalka dibaddiisa oo uu ku helo gargaar caafimaad. Waxaa warkaasi inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Wiilkan yar oo waalidiintii dhalay ay sheegeen in xanuunkani ka dhashay xilligii uu dhalanayay uu hooyadii si khasaba lagaga soo saaray, dhakhaatiirtii xilligaasina ay qalabkii ay isticmaalayeen ku waxyeeleeyeen neerfayaasha madaxa, ayaa inta badan xubnihiisu hadda ay yihiin kuwo aan shaqayn oo naafo ah. Aabbaha iyo hooyada wiilkan dhashay oo ka warramaya xaaladda wiilkan ayaa sheegay inay ka soo wareegtay xilligii wiilkooda dhibtani ay soo gaadhay 12 sannadood, taasoo ahayd xilligii uu dhalanayay, iyagoo intaasi ku daray inay cisbitaallada dalka oo dhan mariyeen iyagoo caafimaad la raadinaya wiilkooda, balse waxba lagaga qaban waayey. Dhakhaatiirtuna ay kula taliyeen inay cisbitaal dabadeed uun wax lagaga qaban karo xanuunka wiilkooda asiibay. Waxaanay waalidiinta wiilkan yar dhalay oo ah dad danyara oo aan waxba haysan ay ka dalbanayaan cid kasta oo ka caawin karta caafimaadinta wiilkooda iyo sidii cisbitaal dabadeed loo geyn lahaa in la caawiyo.
Dhammaan waxaan ka codsanaya caalam islaam iyo jaalidaha ku dhaqan Somaliland dalka dabadiisa inay ilmahayan muddo 12 sano kula cadima dalka gudihiisa, dhakhaatiirta dalkana waxba ay ka qaban waayeen oo kusoo tadarrucaan waxaan dhakhtar dabadeed ku geeyey, taasoo ah muddo 12 sannadood aan kula cadima kusoo dhakhaatiirta waxba ka qaban waayey, meelo badan aan geeyey. Ilmaha forsa lagaga soo saaray gabadha. Markaa gabadh dhakhtarada baa ku soo saartay, deetana nabar halkanaa gaadhay, deetana siduu saa wuu kacayaa, wuu kici waayey, gacan way laabantay, ma kacayo, gurguur badhdu ku hadaafaya, mana kacayo, hadalna ma odhanayo, la garanayo hadalku haa wuu ka xidhan yahay. Dhammaan waxaan ka codsanaya inay igu soo caawiyaan waxaan dhakhaatiir dibadeed ku geeyo.
Anigoo ilmaha yar hooyadii ah, in laygu geeyo dhakhtar dabadeed si layga caawin lahaa ka codsano waxay kala qabanaysa.
Ugu dambayntii, wiilkan yar ee aad arkaysaan waa wiil u baahan caawimo cisbitaal dabadeed. Marka waxaa cid kasta oo caawin karta debad iyo gudobo laga codsanayaa inay la soo xidhiidhaan telefoonka gacanta ee shaashadda ku qoran, kaasi oo uu sito aabbaha dhalay wiilkan yar. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.